Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixin xasaasi ah oo ay qortay mid ka mid ah majaladaha loogu akhriska badan yahay adduunka oo ka soo baxda waddanka Maraykanka. Ayaa ciwaan waxaa looga dhigay "Israa'iil ma sii jiri doontaa?" Dagaalka Iiraan ayaa waxaa la sheegay in uu soo saaray nuglaanshaha iyo sida go'doonka ay u geli karto Israa'iil ee caalamka. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka iyo Iiraan ay kala saxiixdeen heshiis, islamarkaasna Israa'iil ay si adag uga soo horjeeda heshiiskaas oo dhigaya in Maraykanka iyo Iiraan aysan is weerarin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay sidii Maraykanka dagaalkan uu u soo gelin lahaa. Madaxweynayaashii hore uu ka mid yahay Barack Obama ayaa waxay sheegeen inay dhagaha ka furaysteen dalabaadyo fara badan oo Netanyahu ku doonayay in Maraykanku uu weeraro Iiraan, laakiin hadda xaqiiqadii ayaa timid baa laleeyahay. Haddaba warbixintan la xiriirta shakiga majalladan ay gelinayso jiritaanka Israa'iil iyo waxa laga damacsan yahay iyo waxa khubarada ay ka tiri ayaynu barnaamijkan kula fuguri doonaa. Maxamed Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyay warbixinta Newsweek. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabanaysaa?
Cinwaanka ayaa waxaa laga dhigay "Ma kari karaysaa Israa'iil inay samato baxdo?" Waase su-aasha uu isweydiiyey maqaal dheer oo lagu qoray majalladda Newsweek. Mustaqbalka Israa'iil kadib wixii ka dambeeyey dagaalka Iiraan lala galay ayaa loo tixgelinayaa in dalka Israa'iil uu u muuqdo in uu gaaray awooddii ugu sarreysay ee xagga militariga, hase ahaatee hadda ay la soo gudboonaadeen caqabado aanan hore loo arag oo waddankii Israa'iil gudihiisa ka socota iyo mid dibadda ka socota oo laga yaabo inay khatar geliso xasiloonida muddada fog ee Israa'iil iyo dowladnimadeeda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bishii Abriil ku dhawaaqay in Israa'iil ay mar horeba gaartay meeshii ugu sarreysay ee awood military ay dowlad yeelan kartay. Hase ahaatee waxyaabihii ka dambeeyey ee dhacay ayaa kashifay xadhka awoodda Israa'iil ay sheeganaysa uu yeeshay, waxaana kashifmay siday u nugushahay markay timaado gobolka Bariga Dhexe iyo mowqifkeeda caalamiga ah.
Waa gartay, waa yahay. Warbixinta waxay leedahay dagaalka Iiraan wuxuu daaha ka qaaday sida Israa'iil xadkeeda awoodda uu iminka gaari karo. Maxaa loola jeedaa halkaa?
Warbixinta ayaa hoosta waxay ka xariiqaysaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump heshiiskan lagu soo afjaraya dagaalka Iiraan lagula jira ayaa waxa uu banaanka ka dhigay ama uu gebi ahaanba ka talagelin waayey Israa'iil, kadib markii uu iska dhiga tiray dalabaadkii ay Israa'iil soo jeedinaysay ee ah in la burburiyo awoodda gantaalaha Iiraan iyo in la soo afjaro taageerada ay Iiraan u fidinayso ururada gobolka Bariga Dhexe ka jira. Waxaa jira calaamado muujinaya xiisadda u dhexaysa hadda Trump iyo Netanyahu, inkastoo madaxweynaha Maraykanka uu hore ugu tilmaamay ama loogu tilmaamaba inuu ahaa madaxweynihii ugu taageerada badnaa taariikhda madaxweynayaasha Maraykanka marka ay timaado Israa'iil. Warbixinta ayaa soo xigatay Trump oo sheegaya in Israa'iil aynan samato bixi lahayn haddii uunan asaga soo faragelinin, wuxuuna ka hadlayey taageerada Maraykanka sida ay muhiim uga ahayd Israa'iil.
Waa gartay. Israa'iil markaama waxay wajahaysaa marxalad jiritaankeeda la xiriirta?
Dagaalka ayaa wuxuu hoos u dhigay ama lagu wiiqay, sida majalladda ay warka u dhigayso, barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Hase ahaatee barnaamijka nuclearka gebi ahaanba meesha kama bixin. Taa beddelkeedii hoggaanka Iiraan ayaa hadda waxay u helayaan fursad ay dib ugu abaabulaan xisaabaadkooda, tartiib tartiibna ay awooddooda usoo ceshtaan. Waxaana laga yaabaa mustaqbalka inay arrintaasi u ogolaato in Maadaama ay ka samato baxday dagaalkan, awood xooglana la soo baxday in ay u hanqal taagto barnaamijkeeda nuclearka, isbeddel ayaa ku yimid isu dheelitirnaantii xagga awoodda gobolka Bariga Dhexe oo maaha mid indhaha laga qabsan karo. Warbixintana waxay soo xiganaysaa bayaano uu hore u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett, oo uu ku tilmaamay wejiga hadda lagu jiro Israa'iil in jiritaankeeda uu khatar ku jiro. Wuxuuna digniin ku bixinayaa dagaaladan furan ee Israa'iil ay lugta ku yeelatay waxa uu aad u wiiqay bulshadii Israa'iil, dhaqaalaheedii, militarigeedii iyo meeqaamkii ay caalamka ku lahayd. Wuxuuna ra-iisul wasaarihii hore intaasi ku daray in ciidamada Israa'iil marka laga gudbo inay awood military oo ballaaran lahaayeen, hadda in cadaadis xoogle uu saaran yahay maadaama uu sii ballaaranayo dhinacyada ay dagaalada ka gelayaan. Haddii ay taasi sii socotana, gaar ahaan howlgalkii marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, welina ay ciidamo joogaan koonfurta Lubnaan iyo qeybo ka mid a Suuriya, halka dagaaladaasi ay si dadban ay ugula jirto Iiraan iyo Yeman, awooddii ciidanka oo dhan ayaa wiiqantay. Sanado badan ayaa Israa'iil waxay qaadaysay weeraro xagga cirka ah oo ay ku andacooneysay in siyaasaddeeda amniga uu ku jiro. Weeraradaasi kuwa xadidan ayay ahaayeen marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, waxayna u baahnayd agab aada u fara badan. Laakiin hadda caalamkii oo dhan ayaa ka carooday Israa'iil maadaama ay dad badan oo rayda marinka Gaza ku laysay.
Waa gartay, waa yahay. Khubarada Israa'iiliyiinta marka arrintan maxay ka yiraahdeen dhankooda haddii ay ka hadleen?
Daniel Levy oo madax u ah mashruuca Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa sheegaya Israa'iil khatar ayay isgelisay maadaama ay lugaha gashatay isballaarin, siyaasad isballaarin ah oo aad u go'doomiyey kuna guuldareysatay inay qayb ka noqoto gobolka Bariga Dhexe, caqabado waaweynna ay la kulmayso, horena ay loo kulmayso.
Waa gartay, waa yahay. Arrinta kale warbixinta lagu xusay waxaa ka mid ah hoosu dhac ku yimid taageeradii wadamada reer galbeedka, xitaa Maraykanka gudihiisa Israa'iil loo hayey, iyo sidoo kale xalka loo waayey arrimihii wadaxaajoodiyadii u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiiniyiinta iyo xalkii labada dowladood. Arrinkaasi maxay Newsweek ka sheegtay?
Majalladda ayaa waxa ay qoraysaa marka ay timaado qadiyadda Falastiiniyiinta, fursadihii laba dowladood oo iska barbar jira, mid Israa'iil ay leedahay, mid Falastiin ay leedahay, laga qabay ama loo rabay ayaa hoos aada ugu dhacay, iyadoo Netanyahu uu ku gacan sayray in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la abuuro, halka aaraha dadka laga ururiyo ee la xiriira Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa hadda waxaa muuqda labada dhinacba in ay qabaan inayna suuragal ahayn laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiin leedahay in la dhiso. Israa'iilna waxaa sidoo kale soo food saaray caqabado waaweyn oo xagga gobolka ah, khatarta ay ugu jirto saameynta Turkigu ay ku leedahay gobolka. Dhanka kale, Israa'iil sumcaddeedii ayaa si weyn hoos ugu dhacaysa dalalka reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Maraykanka oo ah waddanka aada u taageera Israa'iil, iyadoo aaraha dadka laga ururiyey dhowaan lixdii ka mida 10kii qof oo Maraykana waxay u arkaan Israa'iil in ay tahay faraha laga qaad, marka la barbar dhigo sanadkii 2022-ka ay u arkayeen dad gaaraya ilaa 42%. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa hadda waxaa dhibaato weyn ku haya tirada dadkeeda oo aada hoos ugu sii dhacaya. Laba sababood ayaa ugu wacan baa leeyahay, iyadoo dadka Carabta ah oo Israa'iil gudahooda ku nool tiradooda ay kordhayso, iyo sidoo kale iyadoo ay aada u kordhayso dadka ururada diinta ka tirsan ee diidan in ay ka qayb qaataan howlaha militariga ee Israa'iil.
Arrintaasna waxay khatar gelinaysaa xasiloonida iyo maamulka dowlad wadaagga uu Netanyahu madaxda ka yahay iyo jiritaankiisa.
Waa gartay, waa yahay. Maxay kusoo gebagabaysay warbixinteeda majalada Newsweek, Maxamed?
Newsweek ayaa waxay qoreysaa Israa'iil ma aha oo keliya in ay khatar deg dega ay ku imaaneyso ee la xiriirta jiritaankeeda, sidoo kale waxa ay mareysaa marxalad aad u adag oo dib u qaabeyn ku samayn kara mustaqbalkeeda Israa'iil ahaan, iyadoo caalamka oo dhan uu godoominayo awooddeeda militariga oo sii daciifaysa iyo kala qaybsanaan Israa'iil, mujtamaca Israa'iil dhexdiisa ka jirta oo aad u kordhaysa. Su-aasha marka hadda taagan waxay tahay: Israa'iil ma samato bixi kartaa? Waana su-aal aad iyo aad u weyn marka la fiiriyo marxaladda Israa'iil hadda marayso, in ay ku jirto xilligii ay Israa'iil ugu xumayd.
Waa gartay, waa yahay. Axmed, haddii inta aan kaga gudubno warbixinta Newsweek, majalladan waa majalada weyn oo la ogyahay sida tixgelin caalamka ay uga leedahay, macluumaadka ay soo gudbisana laysku hadlayn karo. Xogtan ay soo gudbisay iyo khubarada xogta laga soo xiganaya intuba, maxaa ku soo beegay xilligan in sidan wax loo qoro oo la isweydiiyo jiritaanka Israa'iil, meesha laga hadlayey sanooyin ka hor Israa'iisha weyn, Bariga Dhexe oo dhan inay Israa'iil la wareegto, inagoo la soconna hadda ka hor waraysiga la yeeshay Mark Huckabee, safiirka Maraykanka ee Israa'iil, inuu yiri waxba kama qabno haddii Israa'iil ay qabsanayso Bariga Dhexe? Maanta arrimaha in laga hadlayo Newsweek ay qoraysaa maxay tahay sababteeda?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, xasaasina ah. Israa'iil ilaa iyo waktigii la aasaasay waxa ay ka shaqaynaysay inay isballaariso. Waxay bilowday dagaal barakicin ah mar allaaliya markii la aasaasay 1948-dii, dagaalkii ee Falastiiniyiinta u yaqaanaan dagaalkii masiibada ama Nakba ama Nakba. Wixii ka dambeeyey waxay qaadhay dagaalkii loo bixiyey 67-dii oo ay tiri wadamo badan oo Caraba ayaan jebiyey. Dhabta marka loo hadlana, dagaalkii 1973-dii ayaa isagana ku xigay oo Masar ay isfara saareen. Wixii ka dambeeyey Israa'iil xadgudub joogta ayay duqeyn u geysanaysay wadamada deriskala ah, ha noqoto Lubnaan, ha noqoto Suuriya. Israa'iil waxa ay iyadoon gabanayn banaanka la soo istaagtay mashruuc ah inay gobolka Bariga Dhexe dhan ay noqon doonto dowladda ugu awood weyn. Tiro ahaan marka la fiiriyo, Israa'iil 10 milyan waa ka yar tahay. Waxay rabtaa mujtamac ka badan 300 ilaa iyo 350 milyan in ay ku amarto ku taaglayso, ayadoo ku daba gabanaysa ama garab ka dhiganaysa Maraykankii. Dagaalkii labada goor ahaa, Julaay 2025-kii, 12-ka maalmood dagaalka loo bixiyey, iyo dagaalkii February 28-keedii ee dagaalka 40-ka maalmood loo bixiyey, Maraykankii ay garabka ka dhiganaysay ayaa dhiiqo galay. Dhiiqo keliya ma geline, sideed dal uu agab ka dhisanayey muddo 30 sano ka badan si uu Iiraan u go'doomiyo ayaa 4 maalmood gudahood 16 xero oo militariga Maraykanku ay lahaayeen lagu duqeeyey, oo ilaa hadda khasaaraha gaaray la og yahay $30 bilyan lacag ku dhow, 29 bilyan. Ilaa ay haddeertaana xaqiiqo badan laga qarinayo. Maraykanka waxa uu reebta lama arko, iyo Israa'iil duqeyn iyo burburin hore ay uga caado yeesheen in ay wadamada ay ku duulaan ay madaxda ka laayaan, ka dhigaan goobo ay xukuumadda bedelaan, laakiin Iiraan waa u suuroobi weyday. Ayadoo dagaalkii socdo ayay Iiraan mas-uul cusub dooratay. Maraykankii markuu arkay inuu xaalad khatara galay, Israa'iilna laga joogi waayey, ayaa hadda waxaa soo baxday Maraykanku in uu ogaaday dhibku meeshuu ka haysto. Heshiis hordhaca oo is-afgarada ayuu Iiraan la galay, Isagoo ka qariyey kana qeybgelin Israa'iil. Madaxweynaha Maraykankana si buuxda ayuu u sheegay Maraykanka taageeradiis la-aanteed in Israa'iil aan waxba ahayn. Haddana xaqiiqada jirta halkaas ayay kusoo ururtay. Israa'iilna waxaa muuqata in mid ka mid a wargeysyadii ugu saameynta badnaa Maraykanka ama warsidihii ugu saameynta badnaa oo maanta qorayo in Israa'iil mustaqbalkeeda wax laiska weydiinayo. Waxaa ayadana intaas dheer, heshiiska qodobada ku jira waxaa ka mid a Lubnaan inay Israa'iil weerar ka dayso. Haddii ay Israa'iil xadgudub samayso, Iiraan waxay u madax banaanaanaysaa. Horena waa u weerartay 2 wiig ka hor, waxaa laga yaabaa inay weerarto, Maraykankan uuna faragashan, sida ilaha qaarkood ay xusayaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.